الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, walaalaha muslimiinta idinka atan, mu'miniinta idinka atan, may maanta ila hadalo rabe dhammaan walaalaha, wixii haween ay gabdhooyinka ama wixii macna rijaalka ay dhalinyarada iyo maanta ila hadalo rabo. Hadalkayna may ka kooban yahay maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagana uumadii qof kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala may un uumaday ulijeedi gaar ah. Waa imtixaan, annaga dhammaan imtixaanana saaran, especially gaar ahaan dadka aqoonta leyan, dhalinyarada oo aqoonta leyan, si gaar ahaan cilmiga Ilaahay bari, iskuulka baradeen, waxyaal macnaa oo munfacay Ilaahay macnaa ka galadsii. Qofka bini'aadinka ay markii noolya, haddiiba asaga noolya, lama shay ina ka sifaysanaado aati aad an wanaagsanta, laakiin aati aat may the best an ate hal shay ina asaga ka sifaysanaado. Number one, shayga ina asaga ka sifaysanaado nan baahanyo qofka muslimka mu'minka ay maywa ina asaga nagado qof waxtar ay ummaddii ina wax antarto, ehlidaada ina wax antarto, qaraawadaada inaa wal antarto, tolkii ina ad wal antarto, iyo aati aad qofkanan ka baahanya waxtar, qof waxtar ay ina ada naqoto. Haddii ada an nagadayna haddana qof waxtar ay ada an nagadayna, waa ina haddana ada nagato qof shartiisa ummadda ka nabadgalan ina nagato. Carabkaada ina ummadda ka nabadgalan, gacmahaada ina ummadda ka nabadgalan, lugahaada ina ummadda ka nabadgalan, firjigaada ina ummadda ka nabadgalan, naf ahaantaada ina ummadda ka nabadgalan. Laakiin mayba anka muhiimsanta ina adiga nagato qof waxtar ay, mu'min muslim ay oo waxtar ay. Waa qofkii marka Ilaahay agtiis nanka jecel badan adiyaat. Bal si faylan fiiriya. Rasuulka suuban calayhi salaatu wasalaam xadiis iyo may ku qoole: almu'minu, qofku mu'minka ay ya'lifu, dad baa dumaa, dadka sodume waxtarka waya. Ya'lifu waa midkii dadka dumow, ha wayu'lifu oo asagna la sodoma kara. Mu'minka waa qofkii dadka dumow, asaga dadka dhexgale, bulshada dhexgale, la dhaqame, sodume barnaamijkii oo diinta ah iyo sunkudume maskalme, asaga dad masodumaayo, wayu'lifu asaga la duma kara. Mu'minku waa qofkaas waxtarka ina asaga lahaado. Sifaylan fiiriya hadiiska welii socode: walaa khayra, khayr ma ku sugan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fiiman qof oo laa ya'lifu oo dadkana sondumayna, walaa yu'lifu oo usuna nunduma karayna. Dadkana musoduma kara, dadkii ma iskasheen kara, dadkii mase aruuri kara, usuna mid dadka ndumo, usuna mid la duma karana mee, mid lasa aruuri kara mee. Khayr dhan ma ku sugan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rijaalka idinka atan, dhalinyarada idinka atan, nimiyaasha idinka atan, wiilashada idinka atan oo muslim oo mu'min atan, iyo gabdhooyinka idinka atan, maamooyinka idinka atan, muslim oo mu'min atan, waa ina idinka nagataan dad oo macnaa dadka soduma kara oo khayraadka sonduma kara, khayraadka oo sheen kara, sinjiidi kara. Maskalme waa inaa noqotaa dad qof macnaa la duma kara oo lasoduma kara. Haddiiba adan ahayna qof lasoduma karna, adan ahayna qof wal duma karna an ahayna, khayr dhan ada qof ku suganta ma aha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidii ninka sheegay. Markaas rasuulka may dhahay calayhi salaatu wasalaam: wa khayru nnaasi, dadka midka inka khayr badan, anfacuhum, waa midkooda midka inka anfacaga badan, linnaasi dadka. Think about this. Dadka ay inka khayr badan yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, anfacahum, midkooda midka inka anfacaga badan, anka waxtarka badan, linnaasi dadka.
Bulshada maynan baahan inaa waxtar adan yeeshato, qof wal anka maana antaraw inaa nagato, qof sa aruuriyaw inaa nagato, qof diinta ka hanuuniyaw inaa nagato, aruurtii waxtar inaa nagato, haweenka inaa waxtar nagato ayaanan baahan. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale rasuulka may dhahay: axabu nnaasi, dadka midka nanka jecel badan, ilallahi, Ilaahay hegiis, anfacuhum, waa midkooda midka inka anfacaga badan, lilnaasi, dadka. Specific, si gaar ahaan may rawe dhalinyarada maanta oo nashaadka ayan oo maasha Allah oo ayan oo heer sarega iyaga ayan oo maasha Allah ayan. I'm talking to those guys. Dadka maanta dad waaweynka ayan hogaamaan baahanyan, dadki wal hogaami fadina, it is you guys oo young generationka coming up right now oo iskuulka baraden, waxyaalka baraden. May lasiinka baahanya ina idinka nagataan mid dadka ka anfaco, not talking outside, ina binaanka ada kaa hadalo saana wal jire, kanga inta ahaay, kanga inta saanga ahaay. No, that's not the point maanta nan baahan. The point maanta nan baahan may ate ina ummudan dulqaad an samayto, ummudan ina an sawarto, ummudan ina sajiido, ummudan ina sa aruurido, ad ina nagato dad ummuda oo anka anfacaga badan, anka waxtarka badan ina ada nagato. Taariikh iya dhaafase markase midka ka hilmaami karaado ma ahaadaso fi dunya wal aakhira. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala may siinka macna siinka dhiirigeliya, encouragement siinka sameeye ina idinka nagatan dad oo maanta dadku wal antaraw. Dadyaal dhalinyaryaal far badan iyo dad wal baraden ayaan cilmiya qaban, laakiin cilmigooda iyo aqoontooda they in the house, gurigan ka dhex jiraan, ummadii wal mantaroyan. Hadda waalidiintii iyo macnaa meelkii wixii unku koy iyo man akriyoyan, high school degreena la qabo waako. They don't do even what is needed in the house. Guriga wali ninka baahan yahay hadda man sameeyoyan. Kaasay kii dadka anka shar badan. Markii rasuulku dhahi khayru nnaas, dadka midka anka khayr badan, anfacuhum, kuwa anka anfac badan, linnaasi way. Markii asaga dhahay, markaas qofku walba dadka wal anka taroyna may nagade? Sharu nnaasi nagade. Dadka midka anka shar badan waa dadkii oo walba bulshada anka qobadoyn. Marka insha Allahu tacaala walaalaha idinka atan, dhalinyarada idinka atan, may macna siinka dhiirigeliya inaa idinka nagatan dadka waxtarka an leeyo ummadda muslimiinta, bulshada waltar an leey. Dhaloogaana maanta halagas ilaa halagas ya may dhooye jeela galeen, saana wal jire saan. Yes, jeelka aruurayan. Wax dhalo may baahanyeena ina macnaa oo macnaa creative activity nan sameeyo, waxtar macnaa la iska sheeno, macnaa waxyaal far badan ina laka sameeyo, masaajidkiina la iska hiro, dugsigii iyo programyaalkaas la set up gareeyo, entertainment oo program aynan dhiso, ina adan nagato dad bulshada macnaa intifaac ka leeyo oo sidii adanka badbaadido dhalinyaradan, caruurtaada, caruurtii walaaloga adanka badbaadi lahayti jeelka iyo dhibaatada iyo meesha iyaga ka dhex aruuroyan. Laakiin may sababoy ina dhalinyaradaas heerkaas galan? Anaga iyo liidsingna we don't care about it. Dhexdaas dhuugsadaane waa kuwa aadi af iyo hadal leh hayne. So the kids will go to the jail. The kids will go. Let me tell you one qis, hal qis siin sheege iyo ka gabgabaayi doonya. Marka yar iyo macnaa magaaliya seedi, markaan magaala na seedo, badana magaalada macnaa na seedo, aatyada in jecel ya dhalo ina ana dhexgalo, integration la baashalo, maskaxdiyo qaabka in shaqeeyo ina aan ogaado. I love it. Aatyada in jecel ya. Markaasa dhinaanga mar kastaba lihire la sadeeye, mar kasta lihire la sadeeye, mar kasta lihire la sadeeye. Markaasa may su'aale, may koo kasabooye dhahay, mihnadan, dhibaatadan adka taaganta may koo kasabooye? Markaasa may dhahay, aawkay iyo armahas inka kasabiya dhahay. Markaas may su'aalay, how, sidee, see aawka in kasabi? So aawkay nin wal in sheegoy ma'e, nin meel ijeeyoy ma'e, nin macnaa. So then markaas ana wixii ana maanta aan aragi ya anin ka dhagaagi, because nothing I can do. Gurigana ka dhex jire, boring ka aye, meeshana boring ka aye macna. Marka kadibna wali ana macna aragaya ka dhagaagi. Shaygus arag ka dhagaagi mayo. Dhalinyar ya aragooye, baxlaan dhudhuugoyan, waxyaalkan jijiidoyan, macnaa hoolahan ka dhex jiran. Waa camal shaydaankan. Asin dhalinyaragii iya la qabsaday. Laakiin dhinaankaas haddii maanta oo macnaa oo meel lakasa hirneen program iyo waxyaalkaas mid un socdo haddii ahaynan, I hope ina usaas anagada fadna. Marka waxyaalka qaar maynan baahinya macnaa ina anaga dhalinyarada dadka walbaradii ana ina anaga dhagaagno, fadhiga ka dhagaagno insha Allahu tacaala. Taasayna maanta clipka markii dheegita, nin alla ninki dhegeynsado, marka markii aad dhegeysato kadib maykinka rajaysanya ina ada nagato anfacuhum macnaa linnaas, dadka kuwa inka anfacaga badan oo dadka wal antaroy bulshada. Reer hebel iyo reer kanga ahay, no. Ummadda muslimiinta, mu'miniinta, kulli dhammaan walaal way. Kulli dhammaanna ang nago qof wal ada anka taraas ang nago. Wabillahi towfiiq. Fasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.